Waxaa si rasmi ah u furmay gogol nabadeed oo u dhaxaysa deegaanada Bangeele iyo Huurshe, taasoo ujeedadeedu tahay xalinta colaadihii ka jiray labada dhinac iyo xoojinta nabadda iyo wadajirka bulshada. Gogosha nabadeed ayaa waxaa si wadajir ah uga shaqeynaya culumaadiin ka kala yimaaday maamulada Puntland iyo Galmudug, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug, kuwaasoo door muuqda ka qaadanaya dadaallada lagu doonayo in lagu helo nabad waarta. Ujeedada ugu weyn ee gogoshan ayaa ah in la helo xal waara oo lagu soo afjaro khilaafaadka, lana dhiso is-afgarad buuxa oo dhex mara bulshada walaalaha ah ee ku nool labada deegaan. Ugu dambeyn, culimadiinkii hogaaminayay gogosha nabadeed ayaa soo saaray war-murtiyeed rasmi ah.
Warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta labada beelood ee Siyaad Xuseen iyo beesha Sure wuxuu ka kooban yahay qodobo kooban. Qodobka koowaad waa mahadcelinta loo mahadcelinayo cid kasta oo ku lug laheed dib u heshiisiintan, isu imaatinkan, amnigan oy ugu horeyso dowladda Galmudug, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, saraakiisha ciidanka, dableyda iyo saraakiisha dhammaantood cidda suurtogelisay halkan in la isugu yimaado. Laba, mahadcelinta beelaha waanwaanta aan ka dhex wadnay ee runtii inta aan shaqadaas wadnay aynan ku arag hadda ka hor wax haba yaraatee xanaf colaadeeda. Saddex, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha golayaasha guurtiga ee beesha Sade iyo beesha Surre oo ka soo qayb galay xafladdan, ka ah goobajoog, ka ah markhaatiyaal, ka ah dhiirigeliyaal ka ah. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale culamaa udiinka ololahaas ka shaqaynaya oo meelaha dheer isaga yimid. Sidoo kale waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa beelaha la heshiisiinayo ee reer Siyaad Xuseen iyo Surre oo halkan ayakuna ku fadhiya si mug leh intii aan ka shaqaynaynayna shaqada nala waday, iyo culamaa udiinka ayakuna beelahaas ka soo jeeda oo furaha noo ahayoo shaqada nala waday, ayakuna waa u mahad celinaynaa. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay xaggiisa ha inka gaarsiiyo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Qodobka labaad wuxuu yahay xabad joojin ka bilaabata taariikhda 19-ka bisha koowaad 2026-da oo ah maanta oon joogno maalin Isniin ah, soconaysana insha Allahu tacaala ilaa muddo 3 bilood gudaheed ah. Aan rabno inaan waanwaanta iyo wadahadallada aan ku daadahayno insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ciidan kala raris, ciidamadaas la kala qaadayo, la kala geynayo meelaha loo asteeyey ay ugu waaweyn yihiin meelaha la geynayo Huurshe iyo Bangeelle ama Celriig. Qodobka ku xiga afaraad wuxuu yahay garmaqalka iyo gogosha labadaas beelood oo si gooniya wadahadalkooda loo hormarinayo inuu bilaabo doono muddo 24 saac gudahood oo ka bilaabata saacaddan aan soo jeedinayno qodobadan bayaanka ah ee xabajoojinta ah. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in loo dhaganuglaado, in qodobadaas la fuliyo si gooniya. Waxaan rabnaa xabajoojinta markaan ku dhawaaqnay maadada maalmahaas dacwada iyo gar maqalku uu socdo, waxaan kaloo xaqiijin doonaa ciidamadii in la kala qaaday iyo meelaha la kala geeyey iyo ammaanku sow yahay. Ciidamada ka socda dowladda Galmudug iyo qaybaheeda kala duwanna waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala inay nala xaqiijiyaan amnigaas, siina kormeeraan inta nabad buuxda laga gaarayo.
Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.